Aniga niyo meeshaan laba ujeedo ayaan ka lahaa. Labadii ujeedo aan ka lahaana bannaankay yimaadeen. Ujeeddada koowaad aan ka lahaa waxa weeye inaan shacabka Soomaaliyeed tusiyo inaan anigu gabar Daarooda isoo wacdo i tiri, "Daahirow, arrinkaasaan maanta kaaga dheganaha," aan u daynayo oon ahay nin wanaagsan oon qof kasta uu qabsan karo, ayaduse qof ka wakiila iyo qof qabsan kara uusan jirin iyadii Afqaloocba. Arrintaasi bannaankay timid, waa la arkay, shacabka Soomaaliyeedna way arkeen, Daaroodna way arkeen, Hartina way arkeen. Arrinka labaad oon ka lahaa waxa weeye oon Englandna ku idhi, haddana ay maqlayso ayna ii markhaati furi doonto: war naag Dhulbahantaa tahay, Majeerteen libinku sii maayaan. Gabadh Dhulbahanta ahaa heshiis ka shaqaysay oo wanaag keentay lagu sii maayo. Shalna waa lagu caayey, haddana warkaaga caay buu ku dhammaan doonaa oo dhiiqaad geli doontaa, ma iska daysid? Maya, igu tiri, aniga soo gabadhaadi ma ahi, soo aniga saa xurmo iima haysat? Haa, intaasaan maanta magankaaga ahay. Waayahay, la dhaqaaq baan ku idhi. Maxay kala soo kulanta weeye? In dusheeda lagu caytamo, in ninka gabdhaha Hawiye caayay daaqadaha loo fuulo, la bogaadiyo, futamaan la salaamo, loo hambalyeeyo. Intaasay kala soo kulantay. Weli dad Dhulbahanta ah oo magac Dhulbahanta sheegta oo aana fahmi karin miisaanka uu warkaasi leeyahay ayaa meelaha la taagan war oo hadlaya. Waryaa horta mayna xushmaynayaa wey. Marka dadka Soomaaliyeedna fahmeen anigu nin nabad qaadanaya inaan ahay, nabadaasuna ceelka dhalaal meel dheer laga tuur, ee geeli iyo loodii laga shubceel walwaaleed. Waxa weeye warkaasina wuu dhammaaday. Cid dambe haddaad maqashaan aan kala hadlayo, inta i dhegaysanaysa ee Soomaalida codkay gaarsiiya, qof dambe jugta culus iyo Afqalooc yuusa igala hadlin. Way xirantay, wada hadalkaasi wuu xirmay.
Meel lagu bahdilo anu ma arag, ma fahantay? Adaa wata waxan, ma fahantay?
Ilka Casaad diiday oo yidhi anu ma aqbalayo. Waad maqlaysay oo filayaa.
Ee ilka case isku aqbalaya Ilka Case nin naagtiisa la caayo weeye. Ani maanta haddii naagteeda la caayo ma aqbalaya, de anaa ka mas-uula, soo maa?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, waayo su-aal baan ku weydiinaya. Adigu naag baad qabtaa, naagtaadu rag bay soo cayday, adigii gurigii waad joogtaa, adigu maxaad samayn lahayd?
Sax. Aniga Anigu anaa u jawaabi lahaa oo mar walba u doodi lahaa, soo maa?
Sax.
Laakiin ninkan
Naagtaadu ma qabsan lahayd mise adaa u jawaabi lahaa ninkii?
Mee dee ninka anaa u jawaabi lahaa, laakiin ninkan wax badan buu xeerinaya, soo maa?
Muxuu xeerinaya? Sheeg, waxbaa qarin, dad baa ku daawanaya.
Ilka Case nin fanaan Soomaaliyeed oo fanaan shaq Soomaaliyeed heesay weeye, ma fahantay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Garaad,
Sida Daahir
Okay,
garaad,
Daahir ma
isug isug.
garaad horta waa saxsan. Garaad, war garaad, waa saxsan tahay.
guri xaar lala weeye.
Garaado, garaad, waa saxsan tahay, laakiin fiiri sharaftaada, sharaftaada horta waa xaaska wallahi Sharaftaada waa xaaskaaga, waa xaaskaaga.
Waa bal isug, isug galay, isug, isug, waxbuu galay, waxbuu galay, isug.
Sharafta ka weyn difaaca xaaskaaga aa adduunyada ka raadinaysa maxay tahay?
Daahir
Maxay noqon kartaa? Ii sheeg.
Isug, isug, gentleman, isug, waxbuu galay, waxbuu galay, isug, anaa su-aal weydiinaya. Waxaan ku idhi, waxaad tiri waa fanaan baan tiri, Daahir isagu muxuu yahay?
Daahir de waa nin oo qabyaaladiisto oo mar walba qabyaalada oo ayaan ku jiro Nicimo Jookar keliya ma caayeen.
May muxuu adigu Adigu markaad jecleed muxuu ahaa? Iska daa iminka, markaad jecleed muxuu ahaa?
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu daba dhigtay Daahir. Ninkana qabiil buu ku difaacayaa, gentle.
Wallahi kuma difaacayo, wallahi.
Wallah.
Xaaskaaga ma u daynaysaa fanaan qaran aan ahay? Ma uga leexanaysaa sharafteed?
Soomaalidu dhib badanaa.
Dee maa fiiri ninkan shan Soomaali buu wataa, waxbuu xeerinayay.
Soomaalidu garaadka ma hadlaysaa?
Horta Ilka Casi Nicimo Jookar intayna isguursanin buu Daahir haystayba Nicimo Jookar, ma fahamtay?
Way siisteen, ha.
Ma beentay baa taas?
Waa may.
Hee, shalayna maanta oo dhan waxbuu xeerinayay, isagaa go-aanna ka qaadan Ilka Case hadday ninka isma fahantay ay isdagaalayaan iyo haddii kaleba.
Intaasaa laga leeyahay bes, intaas un wax laga leeyahay Ilkacsi, Ilkacsi intaas hadduu sameeyo waa
Bas haddaba marka qabyaalad dadka ayna dhex gelin, Soomaali inta kale ayna qabyaalad dhex gelin labadooda meel ha
Qabyaalad.
Garaadka garaadka su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya, waad mahadsan tahay.
laiskugu keeno, maxaa isfeedhaan baa
Inta jaanis su-aashii ugu dambaysaa ayaan ku weydiinaya, si deganna iga jawaab. Waxaan ku weydiinayaa, dagaalkani waad la socotaa, heerar kala badan soo maray.
Hay
Ilka Casaqays ma ku saxsan yahay intuu soo fadhiisto meel uu yidhaahdo waxbaan dilayaa?
hay.
Ma ku saxsan yahay, ha ama maya? Isagoo fanaan aad leedahay waa fanaan Soomaaliyeed.
Mee horta dilitaankaas dhiig islaam ilaahayba nooma geeyo, ma fahanta?
Intaa iga jawaab.
Laakiin de adduunka dil
Okay, meel ma ku qorateen? Meel ma ku qorateen marka dilkaa? Meel ma ku qorateen Daaro?
adduunka kale, ma fahanta? Marka laba isqabsataba garoon baa laiskugu xareeyaayo, waa la isfeedhaa. Haddii isfeedhayaan taa waa la wada daawanayaa, ma fahanta? In meel la iskugu geeyo oo ya Daahirna ilka fiican lagu joojiyaa fiicnaa lahayd.
Okay, aad baad umahadsantihin Jamaal iyo garaadka, aad baad umahadsantihin. Okay, aad baad umahadsantihin. Shantan maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Aad baad umahadsantihin. Daahir, waad maqlaysaa kolleyba wiil Dhulbaantay waxaa soo koray wiil Habar Gidira, si fiicanna waa u hadleen inkastoo
Dadkan ma taqaannaa, dadkan waxaan caay iyo booto iyo faan ahayn oy hayaan Ma laha. Dadkaani caydana ayaga kaga horreeya, ooyintana ayaga kaga horreeya. Wabaa adeer, naagta hadduu nin qabo, saa sheegaysaan, jugta culus oo afqalooc qabo, dee afqalooca oo hadlaya jugta culus iska aamusto. Haddii kale wuxuu waa laba naagoode, dee rag ha loo raadiyo, rag ma hayaane, rag ha loo raadiyo naagaha.
May taasaana been ahayn.
Asalaamu calaykum Soomaalino Maxamed, daan walbaad ahaataan. Aniga fikir yar baan haystaa inaan dhiibto.
Safiya. Safiya, soo dhawow.
Haa, niyow, aniga waxbaa igu wareegaya inaan idhaahdana aan rabaa. Waxaana la hadlayaa beesha aniga ka dhashay ee Hawiyaha ah. Daahir waa qof shaqsiya oo isaga dagaal ku jira, okay, waan fahanay, laakiin Hawiye waxaan rabaa inuu indhihiisa furo.
Maxaa ku wareegaya?
Maaha in la yidhaahdo Daahir iyo gabaraa is haysta. Annaga waxaan arkay xalay oo indhahayga saaray Qays, fanaanka shanta Soomaaliyeed ninkii isku sheegayay, inuu intuu daaqad soo koray uu ku hambaliyeeyey ninkii gabdhaha Soomaaliyeed ee beesha Hawiye sheegta ka wax sheekeeyey ee candhadooda iyo futadooda iyo fanaaniinteenna caayey, ee nin Hawiye intuu soo fariistay aan u jawaabin ee la yasay ee la yidhi kaas iniima qalmo jawaabtaa ka qiimo weyn ya ee Hawiye ka jeesteen, isaga oo shanta Soomaaliyeed sheegta inuu intuu daaqada soo koro waxaa la hambaliyo ka jeediyo u yidhaahdo waa ku mahadsan tahay inaad gabdhaha Hawiye caydo. Ya Hawiyo, maxaa maanta inii ah inaad ninkaas beri fanaan inta tiraadaan aad shawgadiisa gashaan? Xaq maa u leedihiin inaad soo dhoweysaan? Xaq miyaa u leedihiin? Maxaase godoba uu inoo geystay ninkaasi maanta? Anuu Daahir iyo Niciimo iyo sheekadooda xagga iska dhig, laakiin ninka fanaan shan Soomaaliyeeda ahay, shan Soomaaliyeed ma yahay ninka xala gabdho Soomaaliyeed ku hambaliyeeyay nin in la caayo? Waa waxa waayaan taas su-aasha Hawiye loo sheegayo ama la weydiinayo magaca Hawiye, annagoo daan walba kasoo jeedna. Waa kow. Aniga waxaan ballan qaadaya waddanka Swedenaa deganahay. Shalay Ilka Cas intuu yimid uu Stockholm ka haysay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu dib ugu soo laabto jeelkuu gelayaa, waayo Stockholm powerful anigaa ka ah, anigoo naag weliba wallaahi Hawiye dhanta kasoo tagtay, anaagna nimcaalaha ah, naag sacada ahay. Stockholmna waxaan idhaahdaa ka socda, hadduu dib dambe ugu soo laabto jeelku uu cabaya. Shalna isagoo nin Daarooda ayaa u gelayno fanaan shanta Soomaaliyeed ahaan baa ugu gelayna, laakiin maanta way ka bedelan tahay arrinkaasi. Godobtuu dhigtayna isaga ayay u tuurtaysaa. Maanta uu yimaado dhul Hawiye joogo aarta looga jawaabaya. Taas waa taas. Midna Daahiraan dhahaya oo in adeerkaya Daahirow, walaalow, shalay madaxa adaa u dhiibtay naag Daarooda, garna kuumay soo qaadin, gardarrana kuumay soo qaadin. Sheekadan dagaalkan qabiilaa kula jirtaa niyow. Meesha aa shala taagneed taagnow ay ahayn ya dagaalkan ka har gabadhan magaceeda daa ayna ahayn. Wad dagaalkii shala saa u wada u wad, aan kugula garab jirno. Maaha maalin walba habar xuntay ku soo fadhiisato. Waryaha, shalay waxaad tiri aniga adiga ayaa walaalay madaxa kuu dhiibtay, looma garaabin, lama dhihin wallaahi ninkaasi maanta madaxuu gabadhaas u dhiibtay waa saaxiibadiis, annagana gabadheenna aan sharafna lama dhihin. Qamriyaa la soo cabay, meelaha booto lala soo istaagay, birina heesaa kugu soo socoto. Waa ogahay aniga beri waa lagu soo heesayaa, wallaahi bilaahi tallaahi heesaa soo socota raaba oo dhagaa lagaaga jafi doono, waayo awoodda ku jirto dhan waa in lasoo raabo. Waryaa Daahir waa nin sharaf leh, uma qalantid dadka aad la sheekaysanaysid. Daahir uma qalantid. Daahiro waxaa tahay nin geyga Soomaali.
Inaad hadalkana sii daado meeshana cad.
Safiyo Cukaash, hal xaba meesha kaga jawaabo. Aniga gabadha la yidhahdo English Show waa gabadhii gabdhihii aniga aan soo waday ee saxaafadda aan soo geliyey 15 sana isnaqaanaa.
Ka jawaabo.
Hal maalin aniga qalad igama imaan. Hadday tiri maanta magan baan kuu ahay oo waxaan magan kaaga ahay arrintaas baan magan kaaga ahay, dadka aan xurmay lahay number one ka tahay. Naagtu waa Daarood marka dhalin yidhahda dhiig. Anigana nin Hawiyahan ahay. Waxa caayaya ee ka daba hadlaya Hawiye ma aha, waa iyada. Daarood ayagu hees maqlaano, hees dhegaystaano. Halkaasi haddaad Hawiyo xisaab taqaanaan, iskoor weyn baan ku jibinay oo ah inaysa ayagu isxurmayn, inaysa isxushmayn.
Annaga waxaan ka nahay ceebsaliin. Waxay meesha caddaynaysaa inaan ahay qof la qabsan karo oo qofkii u yimaado uu ka adag yahay, uu dhihi karo halkaa ku joog, uu aqbalayo. Xitaa qof aan Hawiyayn iska daa, qof Daarooda inaan aqbalayo. Laakiin Afqalooc iyo jugta culus inaysan Daaroodna aqbilayn, qof kalena aysan ka dambayn. Iskoorkaasaa jibisay Hawiyow siyaasadda barta, ma fahamtay?
Maya, aniga waxaan qabaa, abow, haddii aa u dhiibatay ay aragtay in lagaa gardaran yahay, afka ha ka sheegto: war ani ninkaas waa qabtay.
Way sheegaysaa, ma sheegi taas.
Soomaali Nebi Maxamed Ayagaa qabsoon waay ha waa inay qirtaa.
Intay live soo gasho. Intay live soo gasho English show galabta.
Guushaada waa inay qirtaa.
Dhegayso, English show intay galabta live soo gasho ay shacabka Soomaali u faahfaahinaysaa inay soo raadsata iyada
Cidda wax diidan ee nabadda diidan ha qirto.
inay nabad diideen Inay ka daba caytameen.
Inaadeer ma dhamaysata hadalka ayaa dabaa.
Hay walaalo, sug, waa helaysaa warka waa helaysaa inaad meesha
Haa walaal, maya, dad badan baa saaran walaal, ku ixtiraam, fikirkaaga ka dhiibo, dad badan baa meeshiina sugaya.
Isug Khaatumo, horta wax yar isug Khaatumo, waa ku siinayaa chance, waad ku hadlaysaa, waa ku siinaya.
Fikirkayga Ma dhamayso.
Ha dhamaysato wax yar, waa ku siinaya.
Jaaniskayga ka faa'iidaysto horta. Daahir, aniga mid waa kuugu hambaliyeeyey, maanta waad guulaysatay, Soomaalina waa tustay inaadan nabadiid ahayn, ma fahantay?
Aan qadarina gabadha.
Oo weliba ayada naag naag ugu sokaysa ayaa tiri aniga ha layga taliyo. Soomaali, Daarood iyo Hawiyana way maqlayaan Daahir maanta inuusan isagu rabishka wadin, in shalana lasoo doontay, maantana maad aragtay weli dagaalkii dadka shalay rabay ay rabaan. Anigu waxaan ogahay Daahir waxaana inuu nin ka weyn oo ka sharaf weyn uu yahay, yaa iyadana ay maanta ugu jirto inuu Daahir la hadlaayo, inuu Daahir la hadlaayo inay ugu jirto ay guul u taanu arkaa oo laga daba rafanayo. Daahir oo hadalkaaga ha xirin ay tahay, hadalkaagana lagu nool yahay, falowisna lagu helo, maxaa magacna lagaa helo. Waayo qofku markuu nabad rabo waa nabad dhaqanka Soomaaliyeed. Aniga waxaan leeyahay Daahirow, halkaa taagan tahay ha uga soo dhaqaaqin. Habar walba ha oydo, oday walba ha ooyo, Hawiyana indhihiisa ha furo inayna sheekada ahayn marna lagu dhihin Daahira gabar caaye, gabar miyaa nin caaye, ilmaha iyo xaastale layska soo daadiyo oo naloo barbaroorto, calooshana laga maxaa yeelay keliyahana laga juqajuqeeyo, naxariisna laga raadiyo. Marna ninkii gabdhaha iyaga caaya inta daaqadaha loo koro aanan biladgeesi la siinin. Hawiyo, indhahaaga fur. Ana intaasan kusoo go'aamiyey, laygamana dhaadhicin doono maanta laga bilaabo.
Mahadsantahay. Si sharaf leh waad mahadsantahay. Khaatumo, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa Suldaan, asxaabtada dhammaantoodna waan salaamayaa. Niyahow, meesha waxa yaalaaba waxa weeyaan, marka xaqiiqada laga hadlo.
Daahirna salaam dee la Daahirna ku jiraa.
Maya, waan salaamaya Daahirna. Marka hore waan soo galay, waan salaamay, maad maqlayn baan umalaynaya, ima maqlayn. Niman yahow, Soomaali horta caawa waxayna daawanaya 2900. Runtaan u sheegayaa, Soomaali intay tira leeyihiin. Soomaaliya horta waxaa noqoteen dad cawaana, caqli ma lihidin ilaa iscaydaan mooyaane. Soomaali qabiil reer aanan iscaayin maanta TikTok ma joogo, ilaa jifi jifi hoose dad aan iscaayin. Waxa weeyaan halkaasina ayadoo bir Rabadaan lagu jiro waa jaahilnimo. Qofku hadduu Ilaahay ka xishoon waayo, ummaddiisana kama xishoodo. Waa qodob. Anigu waxaan qabaa, niyahow, laba shaksi hadday isqabtaan, ayagu ha kala baxaan. Ayagaa shalay doont, ayagaa shalay toona isdoontay, cidday doonaan Soomaaliya ha ka ahaadeen. Waxyaalahan la isku dabayaacayo iyo war qof walba meesha fikraddiisa saliimka, caqligiisa iyo go'aankiisa iyo hoggaankiisa naftiisa ay rabto ha ku socdo. Ma aha
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya, barnaamijka waad ka baxday. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya wax yar. Khaatumo, barnaamijka waxaan usoo galnay waxa weeyaan, waad la socotaa sheeko waxaa la doonaya in lasoo gabagabeeyo, ay soo dhex gashay in adeertaa ay tiri Daahirana ka mas-uula, waxaana doonayaa inaan gacanta isku saaro Naciimo Joker iyo Ilka Casaqays iyo Daahir inaan dhammaystiro iyo Kayse. Kayse filinkiisi waa la dhameeyey, laakiin sheekadii kale Ilka Casaa ku gacan saydhay diidayna. Seed u aragtaa waa waanta ay waday in adeertaa oo weliba aad isku tihiin Daarood, uu isaguna yahay nin Hawiyo Sacda? See kula tahay? Idhegayso, taadii in adeerkaana la yeelo, tiisiina la diiday, say kula tahay adiga? Maxaad dareentay? Xaggeed maraysaa?
Okay, aan kaaga jawaabo.
Ka jawaab, ku socola.
Horta in adeer, qof Dhulbahantaa haddaad aragto.
Soomaaliga xaqiiqda baad arkaysaa. Gabadhaasi ficilkii waxay samaysay awooyaasheed bay ku dhaqmi jireen, ma garat? Dhaxal awow bay samaysay inay Daahirna u tagto, ay tiraahdo Daahirow, ayadoo Soomaalinimo qalbiyadeedii nafsadeeda ku jirto ay ka soo qaado hadal, ay tiraahdo waxaan doonayaa inaan gabadhaa walaashayda heshiisiiyo. Haddii Daahir uu ku aqbalay, ay ka soo qaaday oo gabadhii naadeertee ku diiday, weligeed bay dhici jirtay. Waxayna samaysay wixii awoyaasheed samayn jireen oo Soomaalinimo iyo gobonnimada ahayd bay samaysay. Ma fahanti? Waadi
Ku soco.
Gobonimadii awowgeed samayn jiray unbay samaysay. Qabiil ma aha inaadeen qofkaasoo kale qabiil lama odhan karo. Ma fahanti? Qofkaasoo kale qabiil lama odhan karo. Gobonnimada awoyaasheed lahaayeen bay samaysay. Laba Soomaaliyeed oo ishayay waxa weeyaan ay istiri heshiis dhex dhig, mid bay ka soo qaaday oo ogolaaday, tii kalena way diiday. Gabadhii yacni naadeerteeda la dhalatay na way diiday. Waxay tiri waxa weeyaan heshiis la qaadan maayo, ama odaygeedii baa diiday. Haye, marka waa shaksi qofkan dhinaca kale hadduu diidayo heshiiska ama wanaagga hadduu diiday, de waa shaksi go'aankiisu leeyahay, lama odhan karo maxaad u diiday. Wuxuu u diiday
Okay, su'aal baan ku weydiinaya waa Soo lama odhan karo.
ama wuxuu isagu Ama wuxuu isagu u diiday waa wax waxa weeyaan su'aal ku soo noqonayso weeyaan Daahir oo ayaguba awal ay ka dhaxaysay, marka dhexdooda ayadu way ka baxaysaa. Qof Soomaalinimo u heshiisiinaya unbay ahayd, ma garata?
Okay, kaalay, saw kama fiicnaateen ninka aad soo lama odhan karo dagaalkiina dhex maray ninkiiyo Majeerteen ayaa lagu diiday in iyadu soo inay hoggaanka qabato ama ay u soo hoyato guul ay isku keento laba qof ay noqdaan Dhulbahante dad isku keena, dad wax isku keeni kara. Sow ma noqon karo guushay ninkay nii soo hoyatay inay Daarood oo dhan usoo hoyan lahayd haddii heshiiska labada dhinacba ay ogolaan lahayeen?
War ina adeer, kolleyba Soomaali dee TikTok Dhulbaanta lagu baran maaye. Waxa weeyaan raggii Geeska Afrika soo xoreeyey, gaalada ka horgufay baanu adeer, taariikhda gunka weyn waanu leenahay, sharafna cidna ugama daba fadhino. Gabadhaasina dhaqankii awooyaasheed ku dhaqmi jireen unbay samaysay. Haddii ay u diideen ayaguna waxa weeyaan ama si kale ha ugu diideen, ama waxa weeyaan mid dhexdooda qusaysa ha noqoto, ama mid gudahooda guntooda siyaasadeeda hoosta alla ha noqoto, say u diidayba way diiday. Waa shaksi qofku wax uu diidi karaa, lama siyaasadayn karo, lama odhan karo, lama qabiilayn karo weliba. Ma fahanti?
Okay, aad baad umahadsantahay fikirkaaga saalimka. Daahir, waad maqlaysaa, kolleyba waa wiilkii labaad ee Dhulbaantaan soo qabano idhi annaku kolleyba taariikh baan leenahay, hal qof waa ogolaan kartaa, qof kalena way diidi kartaa. Adiga xalkaaga ugu dambeeyey.
Aniga niyo meeshaan laba ujeedo ayaan ka lahaa. Labadii ujeedo aan ka lahaana bannaankay yimaadeen. Ujeeddada koowaad aan ka lahaa waxa weeye inaan shacabka Soomaaliyeed tusiyo inaan anigu gabar Daarooda isoo wacdo i tiri Daahirow arrinkaasaan maanta kaaga dheganaha aan u daynayo oon ahay nin wanaagsan oon qof kasta uu qabsan karo, ayaduuse qof ka wakiila iyo qof qabsan kara uusan jirin iyadii afqaloocba. Arrintaasi bannaankay timid, waa la arkay, shacabka Soomaaliyeedna way arkeen, Daaroodna way arkeen, Hartina way arkeen. Arrinka labaad oon ka lahaa waxa weeye oon Englandna ku idhi, haddana ii maqlayso ayna ii markhaati furi doonto, war naag Dhulbahantaa tahay, Majeerteen libinku sii maayaan gabadh Dhulbahanta ahaa heshiis ka shaqaysay oo wanaag keentay lagu sii maayo. Shalna waa lagu caayey, haddana warkaaga caay buu ku dhammaan doonaa oo dhiiqaad geli doontaa, ma iska daysid? Mayay igu tiri. Aniga soo gabadhaadi ma ahi? Soo aniga saa xurmi iima haysat? Haa, intaasaan maanta magankaaga ahay. Waayahay, la dhaqaaq baan ku idhi. Maxay kala soo kulanta weeye in dusheeda lagu caytamo, in ninka gabdhaha Hawiye caayay daaqadaha loo fuulo, la bogaadiyo, futamaan la salaamo, loo hambalyeeyo. Intaasay kala soo kulantay. Weli dad Dhulbahanta ah oo magac Dhulbahanta sheegta oo aana fahmi karin miisaanka uu warkaasi leeyahay ayaa meelaha la taagan war oo hadlaya. War yaa horta mayna xushmaynayaa wey. Marka dadka Soomaaliyeedna fahmeen anigu nin nabad qaadanaya inaan ahay, nabadaasuna ceelka dhalaal meel dheer laga tuur, ee geeli iyo loodii laga shubceel walwaaleed. Waxa weeye warkaasina wuu dhammaaday. Cid dambe haddaad maqashaan aan kala hadlayo inta i dhegaysanaysa ee Soomaalida codkay gaarsiiya, qof dambe jugta culus iyo afqalooc yuusa igala hadlin. Way xirantay, wada hadalkaasi wuu xirmay. Qof kale yuusa isdhihin ixtiraam iyo xushmay intay dadka fursada ka soo galaa yuusa ila imaanin oo England ka dambeeyey. Englandna waxaan leeyahay waa kaa shalna waan kuu sheegay inaysan dadkaas wanaag rabin, Daaroodnimo inaan lagu xushmayna waana kuu sheegay, Dhulbahanti siday Majeerteen u yasaanna waa ka warqabtaa, waana kuu sheegay.
Inaa arrintaas marada laga ridi doono waa kaa adoo xitaa adi lagu soo hadal qaaday, korkaa lagu caytamayo. England halkaasaa dhiiqan lugaha la gashay. Waa wixii aan kaala talinayey. Marka adigu naag Daarooda tahay, Afqaloocna waa Daarood, wax iga gala male. Daarood ha iswataano, abiidkooda ha aastaano.
Waad maqlaysaa Duran iyo Xilwa, hal hal eri ka dhaha. Soo dhawaada dad kalaa jaaniskaa siinaya.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay. Maaragtay boqorka beelaha, maaragtay Iri Samaale Daahir Cali Suuna waa salaamay, iyo qofta kale dumar, rag iyo dumar, wallaahi ma aqaan Xigmaawi. Okay, waa salaamay isagana. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay dhammaantiina. Horta suldaano, waxaan maqli jiray Habar Jecloy Muuse waa kaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta Daarood waa midkaas aad aragtaan oo aan jid iyo jiha lahayn. Daarood waa midkaas aad aragtaan oon jid iyo jiha lahayn. Gabadhoodii inta u kacda ayagu shalay ay caayeen ee inta gardaradoodii maaragtay iska qarisay, haddana nabad inay keento isku dayday inay maaragtay gabadhoodii weji goosteen. Daahir in nin la cisho karo uu ahay, annaga gabdhaha beelaha Hawiye ah, khaasatan Habar Gidira, Daahir isagoo life ku jiro inta usoo fadhiisanaan ku nir: "Daahirow, maaragtay islaantaas raadinaysa fiyuuska ee fiyuuska adigu kaa soo galay ee inay caan noqoto adigu kaa soo galay, iska daaban" ku niri. Waa naga qaatay, waa aamusay, way soo caytantay, haddana waa la hadalnay, way caytantay. Qof horta naagtaas ceshanaya ma lahan. Ninka hadda waa qabaan la yiraa, laakiin la nool annagu saan ognahayna nin wax gala ma ahan. Horta laba mid baan leeyahay, Daahirow iyo ninka la yiraa suldaanka, labadiinaba mid baan idin leeyaho. Ninka la yiraa Afqalooc oo shalay shanta Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed ee raabka sheeganaya, halkaas inay ku dhacday boqorka Ogaadeenuu horta noqday iyo fanaan Ogaadeen, mid Soomaaliyeed ma ahan. Sheekadii hore horta xagga dhig. Halkaasna waxay ku ekaanay beeshiisa unbuu u heesi doonaaye, beel Soomaaliyeed u heesaya male. Waxaa soo haray Niciimo. Niciimo, hore u soco. Maxaan ku iraahdaa, caydaada Daahira fiyuus kaa soo galay, caanima Daahir kaa soo gashay, ilaa waa ninkaas maaragtay Soomaali ugu caansan, waa youtuberkii ugu horreeya Soomaali noqda ee maxaan ku dhahay youtuber, waa wariyihii ugu horreeyay ee caana. Marka caanimada ninkaasaad rabtay inaad kula daarato ood rooti qalalanaad wadateed kula daarato, waadna heshay, hadda fiyuusyaad heshay. Hore u socaan ku leeyahay. Adiga Afqaloocna meeshaad ku dambaysaanaan arki doonaa. Meesha aad ku dambaysaan saxiirada salkeeda waa u jeednaa oo meel eberaad ku dambayn doontaan. Daahirna waxaan leeyahay, gardaradii annagu aan kugu haysanay iyo gobonimadii aan u dhalanoon kulahayn shalay, Daahirow, bal iska daa, ka roona wadaa nin ragahe, iska ilow ee ay maalin walba jaa'ifada gabar wadaada oo uu qabo, weliba shiiqada Qur-aanka dhigta, wallaahi saara Qur-aankay dhigtaa, ay inta kaamira ula dul tagtay ayaa waxay ku iri, ay tiri waa kaas, waa kaas, inta naaga u dirsatay, hooyadiisay u dhacday, awlaadiisii u dhacday, ehelkiisii u dhacday, qabiilkii guuday u dhacday. Marka taasu ayadaaba waxa weeye kaarka waa la ogyahay. Niciima naag waalan waaye, kaarka yalowga haysataa. Daarood gabdhihii dhan iyo ummadii Soomaaliyeed oo taqaanaa sheegay inay waalantaha maskixiyan oo qol ku xiran tahay, kaarka yalowga la yidhaaho waalidayna haysataa. Waxaan leeyahay Daahirow, wax allaale wixii kaa soo gaaraa Daahir iyo Daaroodaa la yidhaha sideedaba, wixii siyaado soo noqda waa ognahay inaad ka shanqarisay, waa ognahay inaad meeshay gashaba waa waray, waa waray, waa kana qabtay, dhacay, wacdaas aad ka siisay, waad ka shanqarisay reerkii oo dhan. Marka waxaan ku leeyahay hiirowga Soomaaliyeed, hata haddii qof hiirow yahay, hiirowga 18 malyan ay sheegteen, 18 malyan iyo man, 18 malyan iyo one man. Horta taas annaga sharafay noo tahay, noo soo hoyatay. Waxaana leenahay kalsooniyaan Daahir ku qabnaa. Wixii extra ahoo maaragtay kalena waa u fadhinaa, laakiin Daahir intaas inuu uga adag yahay 18-ka malyan waxaa waaye kalsooniyaan ku qabnaa. Daahir, noolaaw, cadowgaaga u noolaaw, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Maxaan ku irahdaa, ilxuna kuma aragto. Suldaan, waa ku salaamay. Waxaa taa suldaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo laandheere ah. Waa ka baxay marka, waana idin salaamay kulligiin.
Okay, aad baad umahadsantahay, sidaas fiican. Xilwa, soo dhawow, waad maqlaysaa, laba ere ka dheh.
Salaamu calaykum. Laba eradaa ku dhow waa ku salaamay suldaanka bariga dhexe mu ahay iyo Daahir Cali Sow libaaxa.
Oo oona gambanin oo Hawiye waa salaamay. Dhiigana biyo maahan. Naciimo Joker waxay ay ku dhaqmayso qof caysay ma lahan. Wariyahana xaq wuxuu uu leeyahay inuu wax walba soo bandhigo, qofta diidi karto iyo qofta yeeli karto. Aniga walaashiisa maanta oo gabar Hawiye ah, wixii igu dhaco inuu soo bandhigo xaq uu leeyahay. Daahir Cali Sow ilaa hadda hooyo muuna cayn, walaal muu cayn, ehelkiisaa la caayo, qaraabadiisaa la caayo, walaalkiisaa la caayowa. Yaa anakana sidii Daarood ay uga damqanayaan Naciime oo jirka u gubanaa, anagana Daahir noo gubanaa. Maanta Daahir iska dhaafee, sarqaangeystiirkan ay dhahayaana u damqado Daahir oo sharaf leh iskaba dhaafe. Marka anaga Daahir wuuna dhibaa dhibkiisa. Daahirna shalay wuxuu bilaab. Anaka haddii maanta nalo deeqoy, maanta haddii lidho Xilwo Sharafey waxaa kaa haystaa, heblaan kaa haystaa, daay waa daynaa. Laakiinse qofta in meel inaan kusoo xirnaa jecelna. Daahirna raaligelin dambe ma bixi doono. 10-kii dambaana lagu jiraa. Daahiroo 10-ka dambe aamus, walaalkay, halaasaa kaa codsanaynaa. Ilaahay haqsoorisigaa iska dhaaf. Ninkaana oo maalin horan oo u cimaamaday oo ina fahiimo oo u cimaamadayo, maadaama gabdhaha Hawiye aa caysay, waa kugu saminaa cunugeyga oo yiri fanaanka shanta Soomaali nooma diid, na dhegayso, nooma diidaan ku dhahay. Muqdishona inaa inta imaadid microphone dhii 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 kama sii doontid, ha isku daalin. Kow dheh, fanaanna ma dihid, wax ah fanaantaana male, naagtaadana ninna naagtiisa inuu ceshto waay, naayaa aamus inuu yidhaahdo xaq u leeyahay, ma fahamte? Marka ninkaas waxaan leeyahay oo u cimaamaday maadaama uu nacaaye, anaga maka dawacaytame, laakiin Daahira anaga Daahira naga mas-uul, Daahiraan wax walba u daynay. Daahirna mar dambe mala celi doono. Eglanna waa gabar sharaf leh. Intaas maadaama weriye ay isla yihiin, labada qof oo isku shaqo ah waa isxeelisaa, ma fahamte? Marka Suldaan, ani intaasaan uga baxaa. Daahirna wuu mahadsan yahay.
Aad baad umahadsantahay. Kaamil, soo dhawow.
Salaam.
Laba erey saaxiib, kolleyba laba erey ka dhe haddaad barnaamijka la socotid.
Aa, aad baan u dhawaayay. Waa islaamay suldaanka iyo boqorka heer Soomaaliya Daahir Calasow. Waa la socday barnaamijka. Waxaan ka hadlayaa horta kan pointigan gabadha u geli maayo, laakiin pointigan Afqalooc baan ka hadlayaa. Waxba yaanu gabadhan kusoo daba marmarsiyoon. Horeysiya dambeysaba Daahir Calasow isagiyo tolkiiba muxuu ahay toy meel may wada daaqi jirin. Daahir waa geedadeygaa la yaqaano, muxuu ahay toy beeshuu kasoo jeeday facweyne la yaqaano, nin Habargidir oo Sacad ah oo laandheera ah. Marka inuu booteeyo oo dhaho muxuu ahay toy waxaasaan ku sameynayaa iyo halkaasaan wax ka sameynayaa, kulley anigu waxaan u arkaa horta waa qiyaame, waa qiyaame. Nin ogaadeeno oo muxuu ahay toy Habargidirtaynu ogeyn laandheeranimadooda iyo Maraykankii dabada caddaa sii orin jireen, inuu maanta ina yaroo muxuu ahay toy. Horta midda kale, pointigan kale ah inuu ninkan Soomaali weyn ku qaraabanayo, uu leeyahay fanaanka shanta Soomaaliyeed baan ahay, wax way ku awrkacsadaan baan isiniyo way ugu baxdaaba, ma garat? Marka waxaan ku leeyahay Daahirow, legend baa tahay, hore ugu soco duqeyntaada. Rabadaan tayno yar hakii, laakiin markay baxdo sii mar oo soo mar tay taagaan iyo midaanay taagin bejami baan ku leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsanta, waa sax.
Kamil, aad baad u mahadsan tahay intaad soo koobtay. Wiil reer Somaliland soo dhawaad. Okay Daahir, waad maqlaysaa kolleyba hadalkaaga ugu dambeeya. Aniguna barnaamijka dad badanna way saaran yihiin, dadka soo wada qabtana waan jeclaa, laakiin saddex iyo afar baan kasoo qabanayaa, dadkuna ha iga raalli ahaadaan. Daahirna aad buu mahadsan yahay inkastuu kasoo qayb galay barnaamijka xalay gabadha English lagu gacan sayday inay dhex gasho ama ay dhexdhexaadiso. Okay, waxaan siinayaa Luul Faarax baan siinaya.
Waxaan salaamay horta geesiga Irir Samaale, waxaan salaamay geesiga ila dhashay, suldaanka bariga geeska. Wallahi maasha Allah, horta Daahir waa nin sharaf leh. Anigu waan u tegay habeen dhaweyd, waana qabtay, walaalkii baa taan ku iri Irir Samaalaa tahay, laakiin waxaan arkaa inaaba qofkii laga celinayn Daahir baa lagu soo daynayo. Waxaa jira aniga maanta nin baa i qaba matalahaan, dee ninkayga mas-uul buu iga yahay haddaan qalad geysto iyo haddaan sax geysto, ninkayga ayaa ii hadlaya. Wuxuu leeyahay naa dadka ka fariis haddaan khaldanahay, haddaan saxsanahayna wuxuu leeyahay Daahir buu markaa dila gogosanaya. Daahir maxaa dee xaaskayga ku geeniyo? Dad saaxiibaynu nahay, dad ceeshii milix baa noqonay, dee niyow gacan iyo gacanaynu isla tagno, laakiin aan sida dumarka maanta dhan isku gabayno wax soconaya malaha niyo. Markaa Daahir ni horta habeen dhowd wuu sharfay, dibna usoo caayi maayo ayuu yiri. Iglan showna ina adeer horta gabar sharaf le weeyaan, waa gabar habartaya, geesinimadii Daraawiish bayna meesha u kortay, yagaana maanta asxaab ah oo isku shaqo ah, Daahir Calasow iyo gabadhaas. Hadday iyagu gabadhooda ixtiraami waayeen, in adeer taas Dhulbahantay u taalaa, sharafteena ka qaadeen, cimaamadeena ka tuureen. Ani maanta dir baan ahay. Daahir Calasow hadda maanta gabadh dira aan gar u qaadi lahaa, dee in adeer dirnimadayda walaa waaba ka bixi lahaaba.
Sax.
Daahir Calasow, ninkan Ilka Case waxba Nimca Jokerta waa gabar sharaf leh, waxba yuu kusoo meeraysan. Nimca Joker views buu ku raadsanaya Ilka Case. Maanta way kuu cadday haddaan ku dili waayo. Hadda guriga Maraykanka buu ugu tagay, muu u dilo hadduu wax dilayo? Maraykan buu ugu tagay Daahir Calasow, waa kan gurigaaga hortaagan buu yidhi, ma u soo baxo? War in adeer Ilka Casow hal dari baan sheegaya, gabadhan iska daa. Nimca Joker waa hooyo, iska dhex saar, halkaa dhig. Ilka Casaanahay in adeer Daahirow iigu imow halkaa iyo halkaas, waqtigaa dheh, ninnimaan kaa aqaana. Laakiin Nimca Joker waxbaa kusoo mursoon, waa hooyo sharaf leh, aniga ma caayayo, cayna igama istaahisho, waa gabadh anigoo kale, waana gabar sharaf leh. Laakiin Ilka Case views buu ku raadsanaya, YouTube-kuna ku kala kacsanaya. Gabar views lagu raadsana Nimca Joker way ka weyn tahay. War aan runtaa isku sheegno. Waan ku dilaa, waan ka raa aababa, waxaas mascannimaa tahay. Jarmalkaan jooga anaa Daahir Calasoo kuu ballaminaya, ii imow anoo gabar irir samaalaa wallahi inaa ini kala eexanayn may kara, anaa ini qabanaa kuri kamardana anaa ini ka duubayaan kuri. Geesinimo ma samayn karaa ninkaas Daahir Calasow? Anaa keenaya Jarmal, anaana kasoo xidhaya gurigayga. Daahir Calasow keenaya meel duuro, halkaasna waa iskugu geynaya, waana ka duubaya hadduu nin yahay. Waxba yuuna gabadha views ku raadsanin Nimca Jokere. Nimca Joker halkaa iska dhig Daahir, ninkan la googo, ninkan gorgorada ka siib naagta adaad views ku raadsanaysaa. Intaasaa ku jira waa intuu gabadhii fiiri gabdhaha Hawiyaa la caayay. Anigu murtimaal waan u koray, maxaa gabdhaha Hawiye kuu geeyan ku miina gabdha raalli ha ahaadeen buu yidhi, waan ka imi. Sababtuu isagoo fiiri anigoo gabadhaa ka damqaday, gabdha islaameed oo la caayo, walaaladeeya Soomaaliyeed weeyaan, isagoo ninaana wuxuu leeyahay hambaliyo gabdhahaad cayday. War inaadeer aniga Ilka Cas waxaan leeyahay, ninna ma tiid, naagna ma tiid, ee ninkan kaalayo anaa tarmiin kuugu samaynaye. Haddaad nin tahay waxba guriga dabaqa ha kasoo dhoolayne, kaale iska celi Daahir Calasow. Gabadha Nimco Jokerna waa hooyo sharaf leh, hore ha u socoto. Anay aflagaado Daahir maxay ahayd, Daahir iska dhici, laakiin Nimco inaadeer waa gabar, gabadhana lama caayo, sharaf bay gabdhuhu mudan yihiin. Waxba fiyuusa ku raadsan. Shanta Soomaaliyeedna noomita, annaga dir baanu nahay, Hawiyaanu raacsannahay. Yaad shanta Soomaaliyeed u taad ka sheekeynaysa.
Aad baad umahadsan tahay Luul Dhagaweyne, soo dhawow.
Waana mahadsantahay inaadeer saad ii sharaftay.
Waayo walaashay. Soo dhawow.
Suldaanka bariga bartamaha Afrika, aadan kuu salaamaa. Daahir Calasow abti, adigana waa ku salaamay, aadan kuu salaamayaa. Aniga barnaamij weyn kama hadlaayo. Barnaamijka aan ka hadlaayo waa ninka la yidhaaho Afqalooc kaliya bis, ma faad. Waxaan leeyahay ninka la yidhaho Afqalooc meelaha ka meeraysan. Xal waxaan arkaya asagoo dhahay shanta Soomaaliyeed. Aniga markaa ayna lahay Hawiyow, ninkaa shan Soomaaliyeed maahana, waa fanaa ogaadeen ee ayna lahay ninkaa sida kaniisada u roogsahayo ma fanaan Soomaaliyeed maahayna, waa fanaan heer Daarood. Maalinkaa ilaa waa diidayseen, ma fahanta? Laakiin xalay way inii caddaatay, ma fahante? Marka waxaa ina leeyahay shanta Soomaaliya lagu qaraaban jiray way soo dhammaatay, ma fahante? Xalay soo dhammaatay, xalay asagaa aasay. Marka aniga hawshaydi waaye kaas horta anaa ku filan, ma fahante? Afqalooc anaa kaaga filan. Marka Daahirow, waxaan ku leeyahay ninka la yidhaaho, nimanka la yidhaaho Majeerteen meel iska saar, ma fahante? Afqalooc iyo Ogaadeen aniga u fasax, anaa ku filan. Afqalooc anaa taariikh u dhigaya isaga, ma fahante? Afqalooc inta oraxda ka dhacdo, ka afurayaan sugaa, ma fahante? Shaqadiisa.
Adiga Afqalooc ku tumo, Afqalooc ninka dhalada qamriga watee sakhraansan, karaamada iyo sharafta ka qaad inuusan karaamo lahayn, kaas adaa ku filan.
Afqalooc waa leeyahay aniga, Afqalooc iyo ninka la yidhaha Burmaal iyo Afqalooc aniga waa lagu
Aniguna waxaan dhabayacada iida dhabayacada anaa ku tusaa maalin kasta yaa Daarooday inay ku waashaan, ay wada ooyaan.
Ballan waayaan ku dhahay Afqalooc inuu
Aniga waxaa la ii abuuraba, aniga waxaa la ii abuura dhabayaco inaan ka ooyiyo, intaasaa Ilaahay ii soo abuuray.
Ballan waayaan ku dhahay inaan Afqalooc ka ooyinsiiyo. Afqalooc anaa igu ogtahay.
Midda kale, Ragga dadka qaara waxay yidhaahdaan naag iyo waxbay sheegaan.
Anaa ka qaylisiyaa.
Anigu waxaan kalama aqaano raggooda iyo naagahooda kalama aqaano, mar kastana waa sheegaa. Waxaan dumar bay u dhaqan eg yihiin, hadalka hadal dumar bay leeyihiin, kuway raggooda leeyihiin, socodka gacanta bidixay ka laafiyoonayaan. Waxaan kalama aqaan, ha igu wareerina, anigana sooqaadkayga iga dheelin. Waxaan kala aqaano maaha.
Dhinac ka wad, dhinac ka wadaan ku dhahay. Anaa Afqalooc ugu hadlay, ma fahanta? Dhinac ka wad, ma fahanta? Sidoo horeba hadday maaragtay kala ron yihiin, way iscesha lahaayeen, ma fahanta? Ama waa ismaqli lahaayeen, ma fahanta? Gabadhoodii dhegeysan lahaayeen. Aawa harti.
Laakiin Dhagaweyne, midaan ku weydiinaya, Dhagaweyne, Dhagaweyne, midaan ku weydiinayaa, ma waxaad markaad leedahay Afqalooc anaa karbaashaya, maxalay kiliibkii uu duubaad la yaabtay oo wiilka maxay ahaydeenay ina fihimo u mahad celiyey?
Dadkana waxaan
Kaliibkaasaan ku heystaa ani awalaa ogaay, ma fahant? Waa liiga celiyaa ninkaas shanta Soomaaliyeed waaye.
Heer adoogayo ka leexo ninkaas shan fanaan shanta Soomaaliyeed waa weligaa ku dheganaa jir, ma fahantaani? Anugu maalinkaa arka hadda ma ahayn, ma fahan? Anugu suga markaan dhahay ma dhaweynin ninkaas sida kaniisadu rooga roogsaaya nimayobow, waa nin dhinac u rarane heesiis iska dhaaf markaan lahay ha soo raaba asaga raab bas oo yaqaanaaye faan iyo siyeed cunugaa ila dhalato kulaha siyeed cunuga kula dhalatay waxay kaa celayaan meesha ma la raabooya ballan waayaan ku dhaha inaad social media ku dhex waalato. Waa shaqaa adiga ahayn mamalihiba ani inta orcada ka dhacdaa sugaa. Marka waxaan ku leeyahay Daahir, dhabanyaca meel iga saar adiga, ballan waayaan ku dhaha Afqalooc inuu nasar anaa kaa ballan qaaday. Afqalooc murmaal igu murmaal.
Waa Waayo, qaali qaali qaaliyaan sii haynaa warkay waxaa weeye.
Qaali, soo dhawow.
War aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, labada islaamood rag ha loo raadiyey ninay rabaane ee Afqalooc iyo Jugta Culus waa laba naagoode, naagaha rag ha loo raadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda halkan ku jirta waa salaamay. Dhega weyne si qaasaan usii salaamaya walaalkay guddoomiyanaga guud ee Daahir Calasow waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa suldaanka sharafta leh. Waxaan rabaa anigu dooda ma raba inaan dib usii galo. Waxaan rabaa ereyaan ugu talagalay arrintan. Horta arrin Daahir Calasow iyo Niciimo Joker dhex taalla ma ahan, waa arrin beesha Majeerteen iyo Daahir Calasow dhex taalla, waana arrin ay ka dambeeyaan reer dhan oo beelweyne oo 18 milyan lagu sheegay. Hal gabara ma aysa cesho waayin. Gabadhuna maalin walba ceebteeda in update lagu sameeyo haddii caqligeedu gaarsiiyey iyagaa ka nixi lahay hadday u naxayaan. Sheekada Niciimo Jokerna waa magaca Niciimo Joker, waa magaca la raba Daahir Calasow in lagu bahdilo, laakiin Niciimo Joker meesha kuma jirto. Afqaloocna waxaan leeyahay, Afqalooc gabadha dhiiggeeda male, uma dhaara karo, ninna uma dili karo, umana uu dhimo karo. Gabadhu waa gabar Majeerteena, sariirteeda uu leeyahay. Arrinta horta yaan la isku qaldin. Beesha Daaroodna afka yaan la marin. Waa beeshan Majeerteen iyo Daahir Calasow, one nation one man. Ereyadii marka anigu aan ka sameeyey sheekadan intay socoto oon la yaabay ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. In yar oo diqsi loo xiiro isiiya, mudna ii gala. Ma lay maqlaa? Ma igu waafaqdeen intaa yar?
Si wacan, si wacan.
Waa ku sugaynaa weliba.
Waad ku mahadsantihiin.
Waxaan intaa kusii daraya intaad diyaargaroobaysid, gabadhii waxaad ahayd i tiri afkan kaa xiray, ma hadli kartid. Hadday soo hadlaana sugaynaa ay tiri baa ahayd.
Okay, waad ku mahadsantahay dad xasuusatay. Ereyadina waa kuwaan, dhegeysta bal inay sheekadu Niciimo Joker tahay iyo inay beesha Majeerteen tahay haddaan idinkala caddaynayaa. Adduunyadu dawaan male, waxay duwata mooyaane. Ninkii daba orday uga dartaa daa'in abadkeedii. Ma dareemo ruuxan cilmiga diib usoo barani. Doqon baan ogeyn waxa dulyaal daalac iyo leyli. Dad digniinta uga sii dartaiyo daami baa kacay. Waxaa jira dabeecado qariban duul ku caanbaxay. Daandaansi kama waabsadaan, daandaansi kama waabsadaan daa'in abadkoodii. Dadka way isku taagaan sidii wiil dayuus dhalay, dibna uma adkaystaan haddii geesta laysdaray. Duxda gabaga doodan ka wada aanu daadegay, duurjoogta iyo dhabayacada soo durbaan tumatay, kuwa daaqadaha saaran ee cayda daabulaya, dawarsiga isdaba jooga iyo duujada iyo buuqa, dayuuseenta diintiya u gafa dooranow nebiga, dubur dhiibatada daalane laysu daba dhaafo, dhammaan habar dugaag iyo dawaco derajo soo doontay iyo qaar kaloo daba socdoo duuba hadalkooda, markay Daahir Calasow arkaan daadku wada qaadi, dibnahooda goor dibnihiisa goorta uu furay wada dikaamaane. Doqonnimada waa lagu yaqaan duulka reer bariye, diif iyo waxay hooriyaan ooyin daba taale. Isaguna ma daayo, in badan wuu uga sii dariye. Markuu daaqaday soo xiraan dib ugu soo faydo oo waxay dabooleen u dira dunida qaarkeeda, ilay waa weriye daabacon cidu u diidayne. Ka dareere Facebook hadduu diiranaan jiray, duufaantii habiqlayda baa diiratoo xiraye, YouTube-kii layskala deg iyo dollarkii galaye, dul istaaga guutooyinkii daranka waalaaye, dulka weerar urdooxa iyo kala dayeysiinta duufaanta filimaan ohon daawadee jiray, maba daahin duulkii ku yimid doomihii bariye, dirqi iyo naf bay kaga fagteen degelka Facebooke, durbadiiba hambalyada dallacan layska dabageeyey. Inta Daahir Calasow taqaan suulka soo dire. Mar kaley bilaabeen qaxii loogu dow galaye, damba tiri damba tiri halkay degi jireen kuma dekeeyaane, iyagoo darxumo weyn qaboo diracyo loo iibshay, qaarkood sidii ari dibada diif ku wada hooray ka dareere, qaarkood sidii ari dibada diif ku wada hooray oo daraya iyo ciil qaboo dibinta ruugaya u dareere daantaas TikTok saadan baa tiriye, uga daba teg ilaa waa nin aan dabar ku xeerayne, ku garaac dubaha iyo maqlaha ducufadoodiiye, Wuxuu dabadda soo dhigay waxay shala dabooleene, gardarradu ninkii doontabay dib ugu yaacdaaye, dadka beenta loo dari jiraa maanta soo didaye, inay duulku duurjoog yihiin dunida gaarsiiyey. Weli doodu waxa ay dhex tahay labada daamoode, waa Daahir iyo nimanka degadixida maajeenta. Markay waa Daahir iyo nimanka degadixida maajeenta, markay iyagu daymaa dheheen wauga sii daraye, hablahooda gaaladu darbida dabadda soo dhoobiye, mid mid ugu dul joogsoo abtiris diiran laga siiye, ka bilow duqaydii horoo diinta faaruqaye, ragga dabada dhiibtana ku digay oo dadka u sheegiye, sida doqonkii geesdiir sarqaan daaqadaha suray. Markii ay dambaaburo dab iyo daana wada gaartay, dacwadoodii way badatay iyo Daahir naga reeba. Dabarka iyo koortuu ku xiray dunidu waa yaabtay. Markay xaajadii duruqday ee dabaqad dheer gaartay, oo Daahir daantuu rababa ugu dakaynayo, daaroodiyaay iyo wabaa ooyin daabule, daaroodiyaay iyo wabaa ooyin daabule, e dar qaxooti duulkii ku yimid dooxu wada qaadiye, ku duqay rasaastii TikTok roob siduu da'aye, ku duqay rasaastii TikTok roob siduu da'aye, dulmigii yaxantay wada jireen dabadda soo dhooye, dadku baray malay dabatadii doonta lagu keenay, daaroodkii kalebaa fajacay oo dib uga yaacay. Daahir waa ninkaa baray dunida qoonka daba dhiibtay, waa roon iyo daran laysku daray ruux damiir badani, duur kama imaan ee dad baa dusha ka eegaaya. Ninka diib u soo dhaartay ee dabada foohaara ee waa dilaa Daahir yiri waa dameer marane, digniin baan u dirayaa intaan daqara soo gaarin. Dadkaan looma dhaartee, dadkaan looma dhaartee ka joog yaan lagu darin, dadkaan looma dhaartee ka joog yaan lagu darin. Okay, ninka ogaadeene soo dhaaranayo, horta naagta dhiiggeeda adigu ma lihid ee dhaqankeeda aad leedahay. Annagu waxaan rabnaa rag majeerteena oo soo dhaarta oo dagaalka usoo diyaargarooba oo bal Daahir u yimaad. Wallaahi nin hawiye idiin soo istaagaynay, dumarkayaga idiin soo istaagay. Intaasaana uga baxayaa. Waad mahadsan tahay suldaan. Maalin dhoweed naag majeerteenaad meega u dhiibtay, markaasay igu bahdishay, aad baan uga carooday, dudranaan kugu dacweeyey. Waxay tiri haygala hadlin suldaanka, saasaanan kugu dhaafay. Maanta kabacdi haddaad i aragtana waa inaad isoo qabataa, haddii kale adiga naftirkaaga daadku kuleefaa. Waan ku salaamayaa, Daahirna waan salaamayaa, dhagaweynana waan salaamayaa, dhammaan inta fayooga qolka ku jirtana waan salaamayaa, inta xanuunsana caafimaad baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kow ka tahay macnaha.
Waanu ku salaamaynaa abaayo, aada u mahadsantahay.
Inta xanuunsanadaa kow ka ah.
Qaali, gantaal baad nagu dhufatay, qaali, gantaal baad nagu dhufatay, laakiin wax yar nagu soo celi. Waxaan doon tiimkayga doonaya inay duubtaan, laakiin way dhaadhaaftay, laakiin waxay nagu soo celi. Waan la yaabay sababtoo indhahan taagay si kala noqday. Abwaanad baa
Waayo diyaar muutiin hadda.
Ku soo celi haa.
Dee waa iska soo mara mogta, waan xabeebsanaya deertaan.
Wax yar.
Xamaasad yarna way yarahayday. Waxa waaye gardarro aan loo meel dayinan aragnaa na dul saaran 24 saac. Daahir, Daahir, Daahir. War gabadha maskiinta ha ku soo marmarsoonine, nimankii ma jeerteen oo banaanka u soo baxa, waa lays yaqaani. Midda labaad, ninkan soo haarow, gabadha waqtigay kaa dhumin, nin ogaadeena ha tahay, wax shaqaa kuma liid, sariirtaa yar aad firiga ku seexataa danu kugu jirtaa ku ekaw.